Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dalka Qatar. Waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani. Booqashadani ayaa horseeday saxiixyo heshiisyo taariikhi ah oo u dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada difaaca iyo duulista. Shirkadda Qatar Airways ayaa heshiis la gashay Boeing, taas oo ay ku iibsanayso 160 diyaaradood, iyaga oo qiimaha guud ee heshiiska lagu sheegay 200 oo bilyan oo dollar. Heshiiskani ayaa loo arkaa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee abid lagu kala siixdo dhinaca duulista. Sidoo kale, Maraykanka iyo Qatar waxa ay kala siixdeen heshiisyo cusub oo dhanka difaaca ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, qalab casri ah iyo iskaashi amni oo ballaaran. Si kastaba ahaatee, booqashada Trump waxa ay dhalisay hadalhayn dheeraad ah kadib markii ay soo baxday in dowladda Qatar ay diyaarad raaxo leh oo nooca Boeing 747 ah ugu deeqi doonto madaxweyne Trump. Diyaaradani ayaa lagu wadaa in laga dhigo Air Force One cusub, kadibna loo wareejiyo maktabadda madaxweynenimada ee Trump marka uu ka dego xilka. Madaxweyne Trump ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid sharci ah, isaga oo sheegay in diyaaraddaasi loogu talagalay danaha qaranka Maraykanka. Amiirka Qatar, Sheekh Tamiim, ayaa isana sheegay in heshiisyadani ay kor u qaadayaan xiriirka istiraatiijiga ah ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, difaaca iyo amniga ee gobolka.